Ugu sarreeya u fadhaysan oo ka dhaxayso ninka Aadan Faarax la yidhaaho iyo Mustafa Cagjar. Cadaawadahaasaa jiro iyo tu uu Ismaaciil Cumar uu ku jiro oo uu is leeyahay dadkaasi hadday tabaraystaan, xoogaystaan, la maamuli waayo, la qaxin waayo, la dhici waayo, waxay dee kugu soo adigay kugu soo laamayaan. Marka Ciise arrimaha ku dhacay arrimaha weeyaan, gacmihiisuna way ku jiraan oo gacmihiisuna dhibaatada qayb bay ka yihiin. Marka wayna waanta waxaan aragnay inuuna Ciise dowlad lahayn. Waxaa naga siiyey daraad inaan maalintii daweyd inaan nidhaahno Ciise ha isku tashado, wuxuu dhul leeyahay ha xisaabsado, wixii xuduud aan leenahay ha la sameeyo, wixii dad aan la leenahay maaragtay dee wixii xoog ku socda mahayna wixii xeer ogol xeer haloo sameeyo. Laannow waxaad ogaanaysiin maanta Canfari marka ay soo ruqaansatay saa u soo ruqaansatay, dee reerihii kale jaarkeennana waxa weeyaan waa berri. Annagu waxa aan sheegnay waxa weeyaan waa wax cilmiyana, waa wax maaragtay iska warawaraa iyo cadho iyo laablakac maa, waa wax cilmiyan iyo daraasaad ku qotoban weeyaan, waana wax dhaco. 80% waxa halka aan ka sheego waa wax dhaco. Marka ma ogeydeen inaan halkan ka idhi kilalka Soomaalidu abaabul baa Etoobiya oo dhan ku jirtaa, isdifaacid bay wadataa, hub urursi bay wadataa, dhulballaarsi bay wadataa. Dadka Soomaaliyeed ee gobol ku nool gobolka kilalka shanaad yaa sidee ugu talagaleen? Bal ma idhi goortaan idhi yaa garan, way ku jiraan dadkii, waan inii hayaa fideogii, waa idin inaan codkayga dib u soo celiyo waxaabaan waagaa idho uu dhacay idhaaho macna ma samayn, laakiin qofkii i dhegaysanaya unbaa fahmaya hadduu halkaa ku jiro. Waxa weeyaan wixii uu adiga arkay way dhacday, adiga arkay xaggii dadkii Soomaaliyeed ee dhinacii Soomaaliyeed bay nagaga timiday, dhinacii Canfartay nagaga timiday, dhinacii Oromadii Mulli iyo xaggaasay nagaga timiday, Tuli Guuleed iyo nagaga timiday, dhinac walba adiga arkay. Marka waa wax aan dhowr bilood ka hor idhi, dhowr bilood ka hor markii dagaalku uu ka bilaabmay qaybtan Tigreega ayaan anigu sidaa idhi. Waxaan kaloon idhi Canfari markii intaynan Tigreegu weerarin, ay Tigreegu weerar kusoo qaadin, waxaan idhi Canfaray xabaalahaagu way badanayaan, god baad ku socotaa, cadaawad badan baa lagugu samaynayaa, xasuuqba dee ma dhicin markii Tigreegu soo weeraray ee xasuuqa badan loo geystay Canfar, laakiin waxaan ogaaday sida loo adeegsanayo ee loo isticmaalay. Marka Mustafa Cagjar dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay ama fikir qaldan ha laga dhaadhiciyo ama maaragtay xaquuq iyo maaragtay nafla caarid ha isku difaacaane, maaragtay say doonaan ba ha ahaadaane dagaalamayo Al-Shabaab laydhaa, ayuu awood wixii uu lahaa iskugu geeyey. Waa dad Soomaaliyeed wuxuu isku laynay. Waa sax, waa qofku hadduu fikir khaldan oo dhibaato iyo caqabad kugu ah waa laga hortagaa, laakiin maxaad uga hortagi laadahay cadowga kale? Maxaad uga hortagi laadahay ciidamada aad u ooyeysiin leediin ciidamaa meesha nagaga dhintay, ciidamo aan amar la siinayn oon isdifaaca la odhanayn oo dadka difaaca la odhanayn oo maaragtay halkaa fadhiya uun la yidhi? Dee Canfartu markay Ciise dhammayso miyaanad caqligaagu miyuunan ku siinayn inaad adigu aad ku xigti, adiga iyo Soomaali, Ciise iyo Soomaali inay Canfar iskugu mid yihiin, Ciise iyo Ogaadeen inay iskugu mid yihiin? Waad arkaysaa Ciise wuxuu ku leeyahay waa Afweyne, waa Siyaad Barre, waa Shabaab, inuu wuxuu ku tilmaamaya waad arkaysaa Canfarta kolkay hadlayso. Marka waxaan arkaynay baadhiyaal iyo brobagando ay ku beeninayaan dhibaatooyinka ay geysteen oo meel walba ka socdo, iyo niman iska dhigaya aftahano amba maaragtay in iyagu ay aqoon-yahan yihiin oo baraha bulshada arrimaha qeyl u raadinaya in ay xadgudub iyo maaragtay dhibaato u geysteen dad. Arrintani annaga baraarug bay noo tahay. Gabadh Saynab la yidhaaho oo maaragtay halkan baraha bulshada ka hadasho ayaa tidhi annaka laba qof baa wax noo tartay. Waxay tidhi midi waa Bare, midna waa Nabadiid. Annakoo iska hurudno oo maaragtay garaabada iyada iyo canjeerada iyadii moofada iyadii gacanbadeeda iska cunayno unbay labadaa qofna kiciyeen bay tiri. Tajooraan qabsanaynaa, Ubuk baan qabsanaynaa, cawsaan qabsanaynaa, Canfar baan dhulka ka raraynaa, dhulka Canfarta waan la wareegaynaa. Waa siyaasad meel kale laga soo minguuriyo oo maaragtay bulshooyinka lagu kicinayo oo laysku kicinayo. Gabadhaay run bay sheegto, Barre waxa uu noo taray cid bili aadanoo noo tartay ma jirtay. Marka Ciise waxaa laga rabaa inuu baraarug sameeyo. Annaga kuwa baraha bulshada soo galay, Xuseen Video ka mid yahay, ee Cumar Cali Xasan uu ka mid yahay, waxaan leenahay xaquuq baad u leedihiin inaad ciddaad doontiin taageertiin, ciddaad doontiinna ka hadashiin. Laakiin annaguna xaquuq baanu leenahay inaan isdifaacno oon daan aan maaragtay iyo inta kale daba socotaba ee ilmo Cali laysku yidhaah. Marka waxaan sheegaynaa isdifaaca, annaguna waan isdifaacaynaa. Waad ogtihiin dagaalka u dhexeeya Ciise iyo Canfar intuu socday iyo taariikhaha uu soo maray. Meel aad harig noo dhigteen oo nabad iyo nolol aad noogu oggolaydeen ma jirin. Meel aad dhul noogu oggolaydeenna ma jirin. Meel aadna ammaan geliseen ma jirin. Waxaad haydeen dadkii maatida iyo ubadka xasuuqayay. Annagu ma xasuuqno ilmo calool ku jiro iyo ubad iyo maati iyo waayeel 100 sano jiro ma dillo. Annagu maxasta ma dillo. Laakiin waxaad tihiin dad Shabaabka la sheegaya ka daran baa tihiin oo dad cuna. Aniga sidaa darteed baa iga siisay toddobaadkii dhoweyd in aan idhaahno war Canfari wixii dhul ay leedahay iyo cidda ay meeshii ay leedahay ha iskaba qaadatee, 50 sano ku jiri mayna maaragtay isii jiidiyo han soo jiido. Haddaan mucaarad noqonno muxaafid bay iskugu tagayaan. Haddaan muxaafid ha noqonno waddankan dhisna nidhaahno mucaarad bay noqonayaan. Waa negativeba kolba dhinacaan joogsan. Haddii la idhaha waddo halkana laga sameeyo, mey halkan mayna, halkana laga sameeyo. Haddii dhagax meel la dhigo, halkan dhagaxa la dhigo. Waxay noqotay caqabad dowladda Jabuuti caqabadaha haysto eenan si fiican loo sheegin amba aan la dersin iyay ka mid tahay. In maaragtay haddii mashruuc meele laga samaysi la idhaha nay yaan la samayn, sabab dee halkan ba ha laga sameeyo. Waxa weeyaan mashruucaa sameeya oo ka ku xigana halkaa ka sameeya ma taalo. Ka ku xigo halkaa ka sameeya ma odhanayaan. Kol mida ha la bilaabo unbay odhanayaan. Kol mida waar lacagtu ma gaadhayso, may kol mida ha la bilaabo. Halkan haddaad ka bilowdid dhagax dhigtid, halkan dhagax dhig. Halkan haddaad ri aad ku xidhid, halkan waa inaad ri ku xidhid. Marka haddii caqabad caynkaasahoo maaragtay isjiidasho iyo isdhibaatayn iyo wax isku diid, adduunyadii dadkii Soomaaliyeed baabaan maanta wax isku ogolayn oo Jabuuti baad arkaysaayo kuwii ugu dhowaa ee ku noolaa ayaa raba inay baabi'iyaan oy Jabuuti dulumka ku jirto uu diktaateerkaasi baabi'iyo, oy dagaalla ku baaba'do, oo waddanka la bililiqaysto, oy hantidooda, warshadahooga, guryahooga, dhaxalkooga, dhaqaalahooga, dheeftooda, dhulkooga in lala wareego, dadka in la qaxiyo, in la dilo, in maskaxda laga dilo, in la dhadhaamiyo, in la sumeeyo, in la sixro, in la seexiyo, in si kale loo maaragtay yaa la rabaa. Dadkiibaa sidaas. Marka sababaha naga siiyey Ciise wuxuu dhul leeyahay ama ha u yaraado ama ha u badnaado, dib ha u fiiriyo, waa wax meesha taallo. Wixii weerar lagu soo qaadana ha iska difaaco oo difaac ha u galo. Wixii uu haystana hadda xuduudo iyo xeerar ha u samaysto iyo khayd iyo maaragtay qadiidad. Marka toddobaadkii hore waxaan ku baaqnay in qurbo joogtu ay iskugu timaado shir. Arrintii way socotaa. Maxaa la dhahaa, waxaa ka soo baxay feedback, maxaan ku dhahaa, fiican oo dad waxgarad ah oo maaragtay ay nala soo xidhiidheen arrintaas inay tahay in loo baahan yahay. Arrintaasi ma aha baraha bulshada hanka waaqwaaq nidhaahno oon waaqwaaqda han sii badinno oo niba meeshuu joogo kasoo soo galo oo waaq dhowda ma ah. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin qorshayn u baahan in maaragtay dhinaca gurmadka, dhinaca maaragtay maalgelinta, dhinaca ganacsiga, dhinaca magaalaynta, dhinaca waddooyinka, dhinaca ceelasha iyo biyaha, dhinaca dibudejinta, dhinaca difaaca, arrin in lagaga tashado u baahan weeyaan. Arrin cid walba ay maaragtay ka bixi kartana maaha. Waa arrin u baahan dad khibrad leh. Keligay kama bixi karo, keligay ma samayn karo. Waktigan inaan diyaarado iyo meelo la iskugu yimaado cidna wakti uma hayso, qarashna cid ka bixinaysa ma jirto. Laakiin arrintan in call conference lagu sameeyo, laga wada hadlo, dad muhiimahoo maaragtay howlaha fulinayana lasoo xusho. Marka waxaan codsanayaa in layla shaqeeyo, laygala soo qayb galo, nin walba uu wixii uu fahmayo iyo wixii meeshii kaga habboon iyo wixii uu garanaya iyo dadka uu garanaya ee muhiimka ah aan iskugu nimaadno. Kuwa Canada, kuwa maaragtay Scandinaviumka amba maaragtay Scandinaviumka, kuwa UK joogo, kuwa maaragtay Belgiga iyo dhinaca Bruxelles iyo Holland iyo secteerka, kuwa Jarmalka, kuwa Jabuuti ha ahaato, kuwa Etoobiya jooga ha ahaato, kuwa Somaliland jooga ha ahaato. Arrin ballaadhan oo maaragtay haddii la wada shaqaynin oo maaragtay meel walbana aanan laga qayb gelin, dee lugama yeelanayso. Marka arrintaas feedback fiican baa ka soo baxay oo waxa la yidhi maaragtay arrintaasi waa wax loo baahnaa, sidii loo qabanqaabinayey iyo sidii maaragtay loo hagaajinayeyna way mudan tahay. Keligayna horta ma qaban karo oo arrin fudud maaha. Marka waxaan codsanayaa in laga soo qayb galo, laygu caawiyo, la ila qabto. Keligay maaragtay waxba ma qaban karo. Marka taas taa baan ka odhanaya. Liiskiina waan qoraynaa oo sidaan diiwaangelintii inaan samayno horta ayaa horreeya, qof walba wacno sida uu maaragtay u arko. Marka aan waraysi badan iyo xuuraan badan aan samaynana, aan shirka samayno, wixii ka soo baxana aan dhaqan gelino. Marka arrintaasi dee arrin maaragtay gobolka City oo xitaa khusaysa maaha, waa arrin khusayso dhulka uu Ciisuhu dego. Waxaa ka mid ah waxaan ka hadlayno, waxaa ka mid ah: Ciise ma isku tashan karaa? Maxaase u diidan? Adduunyada waxaa la yidhi adduunyadu waa qoysas wada yaallo ayaa qaranma noqdo, qoysas wada yaallaa Qaramada Midoobay noqdo. Waxa weya noloshu qoys bay ka bilowdaa, qof bay ka bilaabantaa, qoys bay ka bilaabantaa, qoys bay yay noqotaa, qaraabay noqotaa, qaran bay noqotaa, Qaramada Midoobay bay noqotaa. Marka waxa weeyaan annagoonan cidba aan caayeyn, cidba aanan ku gafayn, cidba aan ku xadgudbayn, wixii dee nala dagaalamo ama maaragtay dee nagu gafo ama nagu kibrina iska celinayno, wixii si wanaagsan iyo maaragtay si nidaamah iyo noola shaqeeyana aan la shaqaynayno cid walba. Dee inaan waxa aad garan weydeen Mustafa Cagjar markaad ku canaananaysiin, maxaad noo difaaci weyde Mustafa Cagjar? Dee waa qabiil, waa nin Ogaadeena, waa nin Ogaadeena oo Daarood waxuu yahay. Waxa weeyaan Daaroodka la ydhaha Dir, waxaa la ydhaha qolada Daaroodka la ydhaha, oo de Daaroodka wuxuu kala kacaa dhowr jifo: Mareexaan, Hawiye, may Mareexaan iyo Daarood iyo Ogaadeen buu u kala kacaa. Dushana malaa waxay ka yihiin ma aqaano, Daarood waa ina Daaroodu. Marka ninkaasi de adiga arkaya waa jifo, jifadaa dee degto Etoobiya iyo qaybta kilalka degto. Ninkaasi nidaam buu samaystay, dowlad buu samaystay, wuxuu samaystay dhaqaaluu samaystay, waddooyin buu samaystay, Jigjiguu dhistay iyo caasimadiisii, ciidamuu qortay Liyu Booliis la ydhaaho, hub buu soo iibsaday. Marka kuwaagu ma garowgay u ridqayeen de Ibraahim Cusmaan iyo Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan iyo Aadan Alaali iyo Aadan Faarax iyo muxuu ahaa Cabdi Dirir iyo de waad lahaydeen rag, waad lahaydeen. Ma garowgay u ridqayeen ra'iisul wasaareyaasha? Marka jaadkay u tumayeen, maxay u samaysan waayeen? Oromo waydiga arkay, waa isku tashatay. Tigree wuu isku tashaday, Bashaangur uu isku tashaday, Canfar way isku tashatay. Maxaa dadka Ciise ay iskugu tashan waayeen? Soomaalidu waxayba iskugu imanayn reere iyo kiiba jufo u kala yaalla. Daarood baa jufo u kala yaallo oo Garowa kii degayey iyo qaybtan Puntland xaggan waa ka xaggan buu iska xidhay Puntland ya waxa weeyaan waa Daarood. Mareexaan intii uu degayay iyo dhulkii uu degayuu iska qabsaday. Ogaadeen dhulkii uu degayay iyo intuu degayuu iska qabsaday. Dee nin ilmaadeerkiiba nin qabiil uga yimiday oo halkan degan, siduu reer kale oo Ciise ah oo Soomaali ula mid ah oo Hawiye ula mid ah oo Isaaq ula mid ah siduu u difaaci? Laakiin waa in wax laysku darsaday ahayd. Kolkii wax laysku darsanayey iyay dee bahashu xumaatay. Waxay ahayd in wax laysku dhafo, difaac la wada samaysto, ciidamada laysku miisaamo, Qabalayaasha la isku miisaamo, dhulka qabalo u baahan qabalo loo sameeyo, dhulka nidaam u baahan ee waddooyin u baahan waddooyinka loo sameeyo. Kuwa iyagu waxa weeyaan waa sidaa adii sheegayo, waxa weeyaan bac kalay sitaan, bac kala iyay sitaan, bacdoodii shanta dharku ku jiray ka tegeen. Waa dad wareersan. Marka waxaad arkaysaa waxay u camiraanay u galaan Saynab Gorili iyo Fadxiya Bukaaco, labadaa gabdhood bay hoos fadhiyaan. Wallahi waa runteedi iyo wallahi hebel baa waxaan tidhida lagu hayaa. Maxay iyagu wax u samaysan waayaan? Waa qoomiyad dhan waxay labadaa gabadhood Canfartii kaga jirta Facebook ay lugna bidix, lugna bidix, midna bidig, midna bidix u joogaan, bidixii midig, bidixii midig baa le, midna bidix bay u joogtaa, midna midig. Labadaa gabdhood unbay like iyo love iyo sacabka u tirinayaan, ay kala taageerayaan. Mid way ka soo horjeedaan iyo mid ay taageeraanba. Marka maxaa inii diiday inaad ininku samaysataan leader mid ah, media mid ah, caisse mid ah, comité mid ah oo gurmadka iyo abaaraha iyo masiibooyinka ah, dhaqaalo mid ah, guddi mid ah? Maxaa iyaa inii diidan? Ciddee inii diidan oo niga tiri ma samayn kartiin? Adduunka waxa weeyaan wax kasta abaabul baa lagu sameeya. Haddaad maanta campaign gelaysi ood cod cod aad inaad heshid aad rabtid, dee codku iskama imanayo. Waa inaad abaabul samaysid, qaybta dhalinyarada, qaybta haweenka, qaybta odayada, qaybta maaragtay wasaaradaha xagga maaragtay, qaybta maaragtay macallimiinta, qaybta maaragtay ardayda. Waa inaad qayb walba ka samaysatid unug maaragtay codbixin iyo baraarujin iyo publicité ama maaragtay ku samaysa campaign. Marka waxa weeyaan kolkaas sidaas buu qofku de ku gaadhaa guusha, oo guul waa kolba intaad karsatid. Haddii aad tidhaahiin annaku waxba ma samaysanayno, sideed qaramada aad u gaadhaysiin? De qoyskaagu wuxuu ku hadhayaa cidlu ku hadhay. Waa waxa iminka nagu dhacay. Qaybtii Etoobiya ku hadhay, qayb oo ay dadkii Etoobiyaankaabay ka hadhay, oo difaac ma leh, dhul ma leh, dhaqaalo ma leh, gargaar ma leh, ciidamo ma leh, biyo ma leh, waddo ma leh, dhakhtar ma leh, ambulance ma leh. Nolosha ay ku nool yihiin waa noloshii kotoki. Qaybtii maaragtay Jabuuti waa adiga arkay oo waa bac iyo qashin bay ku dhex nool yihiin, iyo daad iyo dhooqo iyo xaar. Waxa weeyaan war taliskan ha iska bedela haddaad tidhaah, waxay isku haystaan noodaa iyo iyay ku dagaalamayaan 50 sannadood. Taliskaas noodaa iyo ha iska bedela 50 sannadood bay ka qaadatay in lagu marmo oo dhinacba loo dhaqaajin waayo. Qaybtii Soomaaliya aan ku lahayn, dhulkii Somaliland la odhanayey, British Somalia la odhanayey, maanta waxa uu noqday dhul qaniyada, maxaa la dhahaa, beero iyo laga sameeyey dhismayaal iyo waddooyin laga wada dilaaciyey. Waxa gasiirada oo weliba dhibaatooyin ku socdaan aan ognahay waa qaybtii Ciisaha, qaybtii Ciisaha weeyaan. Markaas Ciisena wuxuu ku dagaalamayaa oo uu ku leeyahay in Cumar aan difaacno dhulkiisii, dhaqaalihiisii, dhaqankiisii, dheeftiisii, dadkiisii. Waa kaad arkaysiin, dhakhtar la'aan bay u dhammaanayaan, maalin walba dhibaata ku socoto. Waxaan lagu dagaalamayaa 50 sannadood ay naga qaadatay war taliskan ha la bedelana oo qof noo shaqeeya hankeenana waa adiga arkayo oo hebel ha joogo iyo hebel iyuuna soo gelin meesha ayay meeshii noqotay. Marka arrintani arrin aan sii wadi karna maaha. Waxaa halkan iiga jawaabayey nin la yidhaaho Xuseen Dakhare, afhayeenka dowladda Jabuuti. Waxaan u bixinay afhayeenka dowladda Jabuuti oo loo diray inuu ka qayb galo in la kala diro mucaaradka Somaliland oo arrintaas iyo dimuqraadiyadda xuquuqda ay u leeyihiin ay ku doodayaan in lagu kala dowladda Jabuuti. Somaliland baan u xagaabaxa sokay diri dhaba tegi jireen. Sanadkan maxaa Somaliland baa la wada geeyey? Waa wada STS weeyaan, lacagay geynayaan, dhalinyartay kala furfurayaan, maxaan ku dhahay, hawlay ku jiraan. Waxay u wada tegeen Cali Naaquudaa joogay, Xuseen Dakharaa joogay, rag badan oo garanaynaa joogay. Waxa weeyaan waxa dimuqraadiyadda yara Somaliland ee dadka ay dabada haystaan, dadkaasi ay leeyihiin waryaa meeshan annagaa kuu dhiibanee nooga dhaadhac, taasay maaragtay ka daba tagayaan ay kuleeyihiin. Haddii Somaliland dimuqraadiyaddaasi ay ka hirgasho, berri bay Jabuuti ka hirgalayo, annagana na soo galay. Daadku intuu soo gelin baa la iska xiraaya, naga gaadh baa leeyihi. Dakharra halkaa baa loo diray.
Marka anuu ii jawaabayuu lahaa, waxa aan ka maqlaynay baraha bulshada buu yidhi in qaranka Jabuuti la kala gooyo. War qaranku hadduunan qaranba jirin oo qabri aad dul fadhidi oo dadkaagii ay ku dhammaanayaan Turkiga iyo maaragtay ay ku dhammaanayaan Masar, xabaalahoogii ka buuxaan, maxaad qaranka aad sheegaysid muxuu yahay? Qaranka aad sheegaysid ma kani waraabuhu cunayaba? Qaranka aad sheegaysid maka Fu'aadu ku jiraba Gabood? Maka uu Cabdikariim ku jiraba? Maka uu Booda ku jirayba? Maka raggii waxgaradka ahaayee waddanka waxtarka u ahaasi lagu dhameeyey, Aadan Rooble, Idriis Faarax Cabane, Cumar Shirdoon Cabaas, maxaa la dhahaa, Yuusuf Cali Shirdoon, Cumar Faarax, Allah u naxariistay dhammaantood, maxaa la dhahaa, Muuse Axmed Idriis, maxaa la dhahaa, Gobayo, Muumin Bahdoon, raggii oo dhanba meesha lagu dhameeyeyba, maxabaalaha qarankaad sheegaysid? Dhaqarow, qarankaad sheegaysid sida ilaalinaysid, maxabaalaha Ciisahaad ilaalinaysaa iyo jeelka Ciisaha? Ma intaasaad difaacaysaa? Waxa weeyaan xaaladda waa la qaymayaa, hortaadaa la eegaa, hareerahaagaa la dayaa. Maanta waa anigaa idiin sheegaya, waxa weeyaan cid walba qaran kolkay qoyskeyga dhista ayay qaran la degtaa. Qof qoyskiisiiba baaba'ay oo qaran maaragtay uu dumay oo xabaalo dul fadhiyo, wax uu dhul kale uu maaragtay uu mikrafoon la dhex maro waa khalad. Marka dowladda Somaliland waxaan leenahay, rag dadka soo Somaliland, STC Jibuuti Soomaaliya wada joogtaa. Maanta halkaa bay ka shidantay. Waagii dhowda dhigooga Muqdisho diyaarada inay u kareysatay, ay diyaarada tagtay, ay lacag ay ku khalkhalisay foodkii. Maantana Muqdisho waxay joogaan, Hargeysa, gebigooguba Hargeysay joogaan. Marka dadka reer Somaliland inay xaqudirirka waxaan leenahay ee dimuqraadiyadda ku doodaya, war dhalinyartii lacag baa lagu kala furfurayaa, falakigii Jabuuti baa halkaa la keenayaa. Marka ka foojignaada dadka reer Jabuutiya way soo xagaabaxeen laleeyahay Muqdisho, Hargeysa jooga iyo Boorame, dhaqdhaqaaqooga la socda. Xagaabaxoogu waa inuu ku ekaado hudheeladoodii iyo dalxiiskooga, laakiin iyagoo unugyo iyo ururo ku dhex jira haddaad aragtiin, waa inaad aad ku dartiin ood laysiin. Leanno waxaan ka wadaa, wuxuu diidayaa isagu dimuqraadiyaddaa ku soo dhowaanayso, taliskan dimuqraadiyaddaa ku soo dhowaanaysa. Hadday mar Somaliland ka hirgasho, dee maxaaba hadhayaba Soomaaliya? Iminka adiga arkay isbeddel baa dhacay, inkastuu kani taageersanaa, haddana isbeddelku isaga mar walba xanuun buu yahay. Oo waxa weeyaan marka maslaxa la joogsanay laba madaxweyne ay isbeddelayso, sharafta ay leedahay iyo waxqabadkooga ay isku wareejinayaan, dee ina Cumar uu ka qatan yahay 50 sanay dowladda Jabuuti ka qatan tahay. Waa qoys baa jooga meesha, qoys baa jooga. Marka qoyskaasina waxay doonayaan amba anigu hanku xakumoyo ogoloyo hanku cuno, haddaad aniga diididna waraabaha kale ha ku cuno, waraabaha kale aan raaciyon hubka iyo dhaqaalaha siin. Bal cadaawadda eega, bal cadaawadda eega. Wuxuu ku leeyahay mamaasan haddaad diididood ina Cumar ka hadashi, Canfar baan soo hubaynoo ha ku qabsato, Canfar baan hubka u dhiibiyo ha ku qabsato, ha ku gumaado, ha ku gogoyso, ha ku guracdo, ha ku qaxiso. Bal cadaawadda eega, bal cadaawadda eega. Marka waxaan leenahay waan ku celcelinaynaa shirkaa ballaadhan een ku baaqnay, dad badan iyaan wala hadallay oo muhiima, oo waxa weeyaan dee dadkayaga daasadaha wadaysatay, nin weliba Facebooka waraada ku hay in qof kale uu de ka garab hadla ma rabeen. Waa naga arkayna saacad midaan soo wada galaa, waniga aniguba imika soo gala dhowr idaacadood baan eegay oo socoto. Dee maanaa sugaya, maxaan ka sugay? Aniguna idaacaddaydaan iska shitay. Marka kuwaasi annagu tartan baaban ku jirnaa baan u malayn, oo horta wax badan kama rajaynayo, laakiin dad kale oo u dhuun daloola arrimaha Ciisaha ama og xaaladaha iyo dhibaatooyinkan aan ku sugannahay oo badan ayaa ila soo hadlay, aad iyo aad u badan. Marka inaan qoraalkii iyo iskudubaridkii iyo sidii loo qaban lahaa aan samayno, mustaqbalkana kama maarmayso in aan nidhaahno wixii dhul aan leenahay, ciddaan xuduudala leenahay, cidda aan ishayno. Shirkii ay shacahayd waxaan talooyinka ku darnay, laakiin laguma soo qaadin nasiib darrada dhacay. Sida aanu hadlayaanu hadlay, wixii dhul aan leenahay, wixii dhul aan leenahay, wixii dhexdeenna kala gaadhay, Wixii dadka jaarku naga haysto, wixii aan maaragtay u baahan difaac, wixii aan u baahannahay wada shaqayn ee inaan wax wada lahaana aan u baahannahay, wax inaan annagu dhexdeenna wax qabsanno, wixii oo dhan lagama hadal. Marka bal tii baan ku baaqaynaa, qolqoljoogtana waan ku soo daraynaa. Waxa la qurbajoog un dee maaragtay lagama shaqaynaye, waxa laga shaqaynaya waa qolqolkiiye. Shirka qurbajoogta waa inuu qolqolkuna ku jiro. Marka dad qurbajoogtana waan kusoo dar, qolqoljoogtana waan kusoo daraynaa insha Allah. Arrintanna waa arrin muhiima, arrin siyaasad khusaysa maaha, waa arrin danaha Ciisaha ka khusaysa, arrin cidna duulaan ku ah maaha, arrin aan ku magacaabayna dowlad maaha, laakiin waa arrin aan danaha Ciisaha ku iftiiminayno, kaga sheekaysanayno xuduudihiisa iyo maaragtay dagaaladan cusub ee maaragtay cyber attack oo kale sidii loola jaan qaadi lahaa, maaragtay dhinac walba naga soo galay. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad aan uga shaqaynayno, waana la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaaho bal wixii ka soo baxa. Waxaanan anigaa iniigu celiyay, waxaanan anigu qaban kara keligay maaha. Ciyaarna uma baahnin iyo dee toocsi iyo qosol. Qofkii dhiig uu ku jiro ee damiirkiisa dhiig ku jira ee in yar uun damqanayo ee talo ku dari karayo ee tabar ku dari karayo ee wakti ku dari karayo ee daacad ay ka tahay, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin hela meel maaragtay meesha saarka lagu ciyaarayay maaha, oo meel waxaa jirta reeraha marka ay roobku du'o ee caanaha laga dherga, waxaa jira meel dibaddaa loo baxaayo helaa la ciyaaraa. Marka meel gedadii lagu ciyaarayay ma ah, waa meel lagaga hadlayo mustaqbal iyo aaye iyo jiritaan iyo istaraatiijiyad. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay kasoo qayb gala, fikradiina kusoo dara. Qof la hubiyey oo la garanayo oo la caddeeyey maahina qof kalena kama qayb gali kara. Qof la hubiyey oo la garanayo oo la caddeeyey na maahina qof kalena kama qayb gali karo. Waa kaa dhex fadhiga iyo balaayada waan iska ururinaynaa. Bal yaa ka soo qayb galaya? Waxaan odhanayay anigu waan idhi calaacal waxba nooma samaynayo. Waxaa wax noo samaynaya inaan qorshe samaysano iyo maaragtay isdifaacid. Macno ma samaynaysa inaad aniga like iyo love ii saartid, macno ma samaynaysa inaad Barra loog life iyo loogu saartid, macno ma samaynaysa inaad Jiito u saartid ama Idaacokaar TV, macno ma samaynaysa inaad u saartid Toos TV, macno ma samaynaysa inaad Elfede u saartid. Macno waxa samaynayo, war maxaan qaban karnaa? Yaa ka hadlaya danta Ciisaha? Seenu qaban karnaa danta Ciisaha? Maxay muqadis ku tahay? Rag baa kule Mamaasanka ha ka hadlin. Mamaasanku wuxuu ka mid yahay qoomiyadda Mamaasan oo dhan lagama hadlay, laakiin Mamaasanka inta isla haysiisay iyo inta maaragtay talada gacanta ku hayso waxay ka mid yihiin caqabadaha Ciisaha hortaagan. Haddiinan laga tashanna oo la yidhaaho maaragtay isdhex laaqan isku laaqatana, waxa weeyaan wax hagaagay ma jirto. Waa sidaa un baad u wareegaysiin, waa ila meerayso. Markaa soo qabsada ciddii rabta inay ka qayb gasho barnaamijka, soo qabsada. Saacadaha u dambeeya ha kusoo jebinaya inaan soo qabsatiin baan rabaa, haddii kale waan iska soo gebagabaynaya anugu.
One in seven children.
Waxaan kaloon halkan aan ku xoojinayaa arrintii guurka gabdhaha Ciisaha oo noqotay arrin kor u kacday, in maadaamaad cadaawad badan iyo cadow iyo xasuuqyo iyo aad ku jirtiin, marka inaad bedisiin guurka, isku fudaydisiin gabdhahan, aad geel iyo qoryaha iyo buduqda iyo aad ka qaadanaysiin maayna aad isku dhistiin. Dee waaba dee dad la gumaadayaa tihiin, aad iska daydiin gurbad iyo gargaar. Arrintaasina waa muhiim. Dadka kalena yaan la takoorine, ha lagu daro. Rag baa yidhi maxaad sidaa u tidhioo dad badan baa ila soo hadloo waxay yidhaheen, warniyo nin muxtarimaad ahayde, maxaa hadalladaa kaa siiyey? Waxaan idhi sidaa iminkaa inii sheegay, kolkuu nin walba dee reerkiisa uu markuu nin walba iskii u tashanay, dee ana reerkaygaan u talin baan. Marka dee dan guud laga wada talinaya ee wixii dee qaybsi iyo wax wada qabad iyo wax wada lahaashi iyo wax wada difaac iyo dee wax la wada leeyahay la samaynayana, dee wixii la wada leeyahay waxayga ku dari. Laakiin markii nin walba uu reerkiisa inuu intuu edeg u furtay ee uu ku dhisayo, dee reerkayga maxay u diidaanay dhismaha?
Dadka kalena aanu ma takooray, ma caayay, ma cunsuridaynayo, laakiin waa muhiim in la helo qadiyad la yidhaaho qadiyadda Ciisaha. Qadiyadda Ciisaha waa in la helo. Waa wax ka jirta deegaanka, waa wax adduunka ka jirta, wax ceeba maaha, wax maaragtay kolkaa dadku xumaynaysa. Imika eeg, war haddaan Canfarta caayo oon maanta oo dhan Canfarta Ciisaha ka fiican, Canfarta xune maxaydaa ah, Isaaqo xune sidan ah, Gadabuursiga xune sidan ah, waxa de kuwaas ku baraha bulshada ka hadloo kale haddaan sidooda sameeyo oon caytamo, waa doqonnimo taasi. Laakiin haddaan idhahaa wareerkayga dantiisa ayaan ka hadlayaa, ya anuu ma arka doqonnimo. Oodaydaa reerkaygaan oodanaya dantiisaa ka hadlaya, doqonnimo uma arko. Waxaan leenahay guurkaa la dhiirigeliyo, yaan la iloobin. Dhibaatooyinka jirana waad arkaysiin maanta inuu noqday waa qarniga aan joogno ee maanta aan qabiil ka hadlayno, waa nasiib darro. Sababta waxa keenana waa dhibaatooyinka na soo gaadhay, waa cunsuriyadda, waa xasuuqa, waa dhulboobka, waa dhaqaala boobka, waa waxa weeyaan de waxbaana na tusay, waxbaana na tusay. Annagu annagaa bacda kale iska sidan. Gabadh haddaan guursanayna, gabadh kale aan iska guursanayna. Haddaan guri dhisanayna, Booribi Hargeysaan ka dhisanayna amba Jigjiga. Haddaan shir qabanayna, shirarka kale ayaan qabanayn. Caroosya haddii la tahniyadayna, kuwa kalean tahniyadaynayn. Haddii la ciyaar loo baahanya, kuwa kalean ka ciyaarayn. Haddii la bixinaya gargaar, meelaha kalean ka bixinayna gargaar. Meles Zenawi baan qabrigiisa dhisayn. Waa inaga arkaya de waxaana soo gaadhay. Waad u jeediin, waana duhur waana dameer, waad si fiican baad ugu jeediin. Marka waxa muhiima innagoo dadka jaarka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan dariskana iyo dadka aan wax wada leenahay innagoo wada ixtiraamayno, qof walba intuu kuu jira aan u jirsanayno. Maaragtay, adu intaa adugu u durug maaha, taada tuur maaha, tiisa u raac. Qofku intuu kuu jira u jiro. Hadduu wax ku ogol yahay, wax u ogolow. Hadduu ku ixtiraamo, ixtiraam. Hadduu ku aqoonsan yahay, aqoonsanow. Hadduu ku caayin uu maaragtay ku sharfo, uu ku ixtiraamo, ha caayin, sharaf adiguna. Laakiin waxa weeyaan haddaad aniga i ammaani weydo, tayda qaadan weydo, waan ku caayi, ma yeeleen, taa ma yeeleen. Waxa weeyaan maanta waan soo jeednaa, Ilaahay idankii. City maanta wixii laga bilaabo, Soomaalina wixii aan gargaar ka helayno iyo wixii aan gurmad ka helayno waan soo dhawaynaynaa. Ama Ogaadena ka yimaado, ama Soomaali weyne ka yimaado, ama cid kale ha ka yimaado, aad iyo aad waan soo dhawaynaynaa. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan iniin sheegaynaa inaan talada Ciisaha in Ciise uu ka tashan doono, cidda uu wax la leeyahay iyo cidda uu wax ku darsanayana uu isagu ka tashan doono, oonan annaga aanan cad bakti aanan noo qaadayn. Ibraahim Cusmaan oo kale annagana nooma qaaday, Aadan Alla Aadan Faarax oo kalena nooma qaaday. Yaa marka qof dadkiisa u shaqeeyo oo dadkiisa u ku xisaabtamaan yaan rabnaa inaan maaragtay meel keenno. Marka insha Allah teeraankana waan u dhaadhici doonaa insha Allah, Ilaahay idankii. Waxaan leenahay isku tashada. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Cid soo qabsanayso oo arkayo ma jirto. Saacadaha u dambeeyay soo gebgab yidhaahine soo qabana, cid soo qoraysa ma arkay. Hadalka kol ku qof qabsaday, dhowr qof soo daba yaacayaan, anigay soo qaba, anigay soo qaba. Marka oday yaroo halkan kasoo hadli jiray baan balla hadlaya, hadduu khadkaba ku jiro. Odaygaa hir wuxuu yidhi haa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaad tii dee maanta arrintii ma la socota lifeka mise kuma jirin? Life baan ku jiray.
Haye.
Arrintii baan ka hadlayna dee maaragtay Ciisaha iyo shirkii aan ku dhawaaqnay iyo meeshay wax marayaan iyo waxaana nooga baahan yahay iyo waktiga aan u baahannahay iyo inta dadee ka qayb gali karto, wax badan baan ka hadlay. Marka waxaan kugu xasuustay hadal, hal kelmad baan kugu xasuustay oo waxaa tidhi kuwa xoolahoogii lala wareegay ee xilahoogii lala wareegay ee dhaqaalahoogii lala wareegay ee dhulkoogii weliba lagala wareegay, waxaa tidhi masaajidada ha looga duceeyaan. Marka arrintaasaa noqotay maaragtay arrin muhiima.
Waayahay, hadda maad ku jirtaa?
Lifekii baan ku jiraa shirkii.
Allah tabaaraka.
Haa, wax badan baan ka hadlay, inaan iska soo gebagabeeyaan rabaa.
Bal wax wixii murti aad haysid iyo wixii gubaaba ah, shirkiina waan ka hadlay dee, wixii aad ku daraysidna waad ku dari.
Waa maanta de wax kale ma yaallay, horta shirkan baan sii xoojinaynaa. Dadkeenna waxaan leenahay meel kastay joogaan, fitnad annagu fitnad iyo ma rabno wax foolxumee. Keliya waxaan rabnaa mataqaanaa in ninka Ciisaha iyo gabadha Ciise intay keligeed meel fadhiisato inay aragto mataqaanaa meel maanta u fayow ma jirto.
Ma jirto, ha, waa run.
Cid maanta u roon oo la odhanayo mataqaana ma jirto. Iyo kuwii shalay na kala xigsanayay ee odhanayay RBB baan isku nahay inagu, ee kuwani RB maanta way dhammaatay mataqaana.
Way
Waxaas way dhammaatay. Wiil kastoo Ciisaa iyo gabarh kastoo Ciisaa, aabbo kastoo Ciisaa, hooyo kastoo Ciisaa, waxaa waajib ku ah maanta inay gacmaha isqabsadaan oo ay maaragtay dhulkooga muqadaskaa horaystaan. Cidna nooma xoreynayno, cidna nooma xoreynaysto, walaa Cagjar baana haysan, walaa cidnaan haysan. Innagaa isku filan baahadeenna uun mataqaanaa meel caddaan oo aan wado arkayno aan dhigno.
Maasha.
Taabaa inagoo na difaaci doonta, taas baa maaragtay khayrkeena ku dhoofi doonaa, taasaa gobolkeenna iyo Sangabuur isku xidhi doonta. Waa baahada keliya eega, hadal uma baahnin annagu.
Sidaas.
Fadeexad uma baahnin, ay uma baahnin, waxaasoo dhan waa cad doqonnimo, moogtahay.
Sax.
Waxaan u baahannahay, waxaan ishaynaa maanta dad baan ishaynaa, qoomiyad baan ishaynaa. Inagana Ilaahay qoomiyad buu naga dhigay.
Waa sax.
Ilaahay qoomiyad buu naga dhigay. Jabuuti bay degaan, waan degnaa. Maraykankay joogaan, waan joognaa. Meel kastay joogaan, waan joognaa. Sidaa ay iskugu duuban yihiin iyaan leenahay watsaabyada ka soo baxa, Alla ka yaabo Ciiso ka soo baxa watsaabyada ku jirteen Ciise aad ku kala qaybiseen. Shaqada waa shaqadii RBB, cadowgeennii baa RBB ku haray imika uu ka soo baxay dadkeennii moogta. Waxa weeye RBB waa RBB. Maanta annagu waxaan wadnaa innaga jiritaankeena iyo carruurteena jiritaankoogibaa yaa maanta halis ku jira. Walaahayo, ha laga soo baxo wasaabyada oo hala yimaado shirkaa la sheegayo ee uu migil mataqaanaa Ilaahay garansiiye uu ku dhawaaqay. Ha nimaadna halkaa wax cad aan dadkeennana 5-teennaa eero iyo 10-keennaa eero iyo 40-keennaa eero baa naga badan oo waxaan doonaan ku helaynaa, cishina noo ahaan ciidankeenna ku dhisanaynaa, innagoo dhan kalena eegin, qof kalena aan maxaaba war dadkii isku filaan waayey. Haddii ay waddana ku yimaadiinna sidaa unbaad ahaan waxba ma qabsan karaysa. Horta dadku waa inuu ka midoobo caqliga, waa inuu ka midoobo ficilka, waa inuu ka midoobo dadnimada, waa inuu gartaa halka uu joogo iyo halka uu ku socdo iyo halka uu ka yimid, waa inuu gartaa. Hadduu intaa garan waayo dadkaygaw, waxaan kuuri qoomamkii kitaabka laga sheegay ee ree Caad, ree Samuud yaad noqonaysin, sidiina waad ku dhow. 150 WhatsApp baa la geeyey, 150 waxbaa horaan idin kala qaybqaybsaday. Maantana waxaad aragteen cadowgiinnibaaba soo cadaadayba. Awal geedaa la hoos galgala, imika waa nakan baa lagu leeyahay, waaba nakanba yaa lagu leeyahay moogta.
Ma waxaad moodaa inaan isku qalbi nahay. Waxa aad ka hadlaysid oo dhan imaan kumaan dhegaysanay waadiga le oo waan arkay inaanad khadka ku jirin, waan ku arkayey inaad meeshaydan aad soo gelin. Ilaahay ogyahay waxa aad ka hadlaysid baan ka hadlay. Waa qofka aqliga saniibkii waa sidaa. Meel baa la iigu yeedho, waxaa la yidhi kaale halkan, hee halkan kaalay oo meel Ciise weyn oo markaasaa la yidhi siyaasad annagu nama khusayse, laakiin noo kaalay oo waan ku baahanay, nala shaqey baa layidhi. Marka in qaadhaan la ururiyo miyaynan dadkeennu ogeyn inay siyaasad tahay? In qaadhaan la ururiyo oo Ciise la ururiyo oo nidaam la samaysto oo maaragtay gurmad iyo gargaar la sameeyo miyaynan ahayn siyaasad? Siyaasaddii baa loo qaatay inay tahay ha ka hadlin Ismaaciil Cumar. Qofku Ismaaciil Cumar hadduu ka hadlo waxay ku leeyihiin ma aha beerbeebe uu ka hadlo waxay ku leeyihiin qofkaasi siyaasad buu ku jira. Oo siyaasaddu miyaynan ahayn wax dhisid? Siyaasaddu miyaynan ahayn lacag ururin? Siyaasaddu miyaynan ahayn dadka?
Waxaad u sheegtaa kuwan mudaharaadayay soo kuwii EMB wada sitay.
Ha. Xagay ku mudaharaadayeen?
Kuwan maalintii Arxiba ku mudaharaadayay soo kuwii sitay ma EMB wada sitay. Dadkan mudaharaadaysa kuwa wada RBB iyo ma haddana.
Waar RBB waa
Whatsaappyada aad sheegaysid, Ciise wuxuu badbaadi whatsaappyada oo lasoo xidho.
Aan yara sar dadka aan u sheegay yar iyadiikaadi.
Waay.
Waar RBB waa xisbi qof kastaa ku jira, laakiin adigu waxaa tahay baa maanta halis ku jira. Dadka iyagu maaragtay fikirka kala aaminsanow, adigu waxaa tahay baa maanta halis ku jira. Badbaadi oo isbadbaadi. RBBdu markaa dad noqoto way kula sheekaysan. Iminka inaad noosiidaa dhimatay ma garanayso.
Waa sidaas weeyaan, waa sidaa.
Yaa.
Sidaa weeyaan.
Dad noqdo horta qofku markay dad noqdaan baa la qiimeeyaa oo lala hadlaa, moogta. Marka waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, whatsaappyada laga soo baxo. Ciisow, alla ka yaaba, rag iyo dumarba ka yaaba Ilaahay, ha loo kala dambeeyo, dadna hawsha ha galaan. Wax allo wixii horay hawlaha ugu jireen ha is casilaan baan leenahay.
Waa in la sameeyo guddiyo, waa in la sameeyo waka.
Rag baa ilaa iyo mataqaanaa waxaanoo dhicinba odhanaya, mataqaanaa waxbaa jira, abaaraa jira, haybaa jira oo sidana iyagu sambiilahan dhammaan.
Dee maya, haddii eeg, haddii wax la qabtay guushii baa la heli lahaa. Haddii wax la qabtay raadkeygii baa la arki lahaa, guusheedii baa la arki lahaa. Waxay ka dhigan tahay dadkii wax ururinayey, sug intaa yar, dadkii shantaas sano wax ururinayey ee gacmaha kula jiray, waxay ka dhigan tahay waxay tuseen cadowga halkuu ka soo dhici lahaa, halkii Ciise laga baabi'in lahaa, dhaqaalihii lagu baabi'in lahaa. Waxa ka qayb bay ka noqdeen kolkay warar ka soo duubeen halkan bay wararkii halkii meelihii point faiblekii ama meelihii dhibtu jirtay ama meelihii difaacu ku yaraa ama meelihii khatartaha kolkay midiyaaga soo wada dhigeen, rag baa halkaa lagu gadoomiyey, na soo gaadha. Wixiiba ay ka dhigeen propaganda. Waxay ka dhigan tahay way ku fashilmeen Ciise. Dhibaatada Ciise gaadhina dadkii hor yaacayay ee horboodayay arrimaha maaragtay waa qayb bay ka yihiin ha.
Iyagaa u sababa. Haddii Ciise weynayna dhegaysanayo, wax alla wixii sambiilka sitay oo dhan ha is casilaan Ilaahay intay.
Waxaan Aadan Allaale ahayn sow maaha? Waxaan Aadan halgama Aadan Allaale ahayn.
May, Hada Allaala waa ninka la rabo inuu maanta Maraykan ku imanaya horta.
Haye.
Waa inaan maaragtay keennaa oo saa u soo wareejinaa. Waa in mataqaanaa maanta aan waxaan gaadhnay wax la yidhaaho isku filaasho, wax la yidhaaho oo hadduu Ilahay yidhaha bandarad baa la doonayaa city in laga dhiso, oo bandaradda ay noqoto socialka, ay noqoto developmentga, ay noqoto militariga. Waa in qofna aan u baahan Alla mooyaane.
Maasha Allah.
Taana samayn karaya qoys kastoo Ciise ah waa in laga qaado lacag gaaraysa bishii 40 euro amba 50 euro. Wax badanna maaha. Waxay intaa difaacaysaa dib u dejintay difaacaysaa, ciidanka qalabka siday difaacaysaa. Waka Itoobiyana markaad adigu wax noqoto unbaa wax lagaa soo qaadaa.
Waar ma odhan karnaa, Cabdooyow, waar dadka lacag.